Alxamdulilah, dhammaantiin sin salaamay akhyaaray oo guddoomiyaalkan ka horeeyaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii hore iyo saaxiibada, dhammaantiin salaamatiin. Asalaamu calaykum. Salaam ku bacdi, mahad Ilaahay iskule niskoykan iyo nay ini ununay aayo Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, una kuwada hadalna. Aan walin aragay fursadeed iyadan fayla dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, salaamay dhammaantiin meel kastii horoogan, salaanta Islaamka ka salaame. Oo inu ku codsaday inayonay dhiirigeliyaan sidii oo dadkan dowladiidka ee dhibaatooyinka dadka ku hayaan sidii ina isku xureey fadi maamul isliliyaa talees iyonay tusaale isliliyina ka dhalada fadi inayonay runtii gacanoosi aanu ku codsadee. Runtii un waylanahaha heliiskii Baydhowlaka gali 4-tii Febraayo 2023 oo haayi doorasho maamulka oo waqtishay dhammaaday ini muddo siyaasad laku heli darti us hal sina lanka dari, halka sina dhatisna la cayimi waqtiga shaqada bilaawdaas iyo waqtiga dhammaadaas. Marka waqtiga shaqada bilaawda fadiya dhow, wali fadaana ini shaqadii la bilaawo sidii dowladda tari oo heliiska hay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay wadeen. Heliiskaas mahayn heliis oo lamba may fadaasa ka kooy mahayn, dowladda go'aan deerti iyana waa heliiskaas asaarti onuna la qaadanay runti iyonay dadki danayay madaas arrimo kale isa kalan aragaay un dhibaatooyin badan ha ku marni meeleeda, dada ka dhimaday, dada nafti oo kuwaay, dada ka dhaawacmay, dada shaqadii oo kuwaay. Walaasay dhowna dowladda iyo go'aanka qaadatay, go'aanka dowladda qaadatayna wal ogolaaday. Marka wayba lana go'aankii isugahay hal fuliyey walaay madeeda likihirina badanaa ma shaqayna. Runta hob la fado, Shabaabaa la dagaalamay leer inta ku hayta Shabaab ma la dagaalamay. Shabaabna hata ma koyne muddooyinku lahas dooradaay madi Cabdicaziiz madila dooradaayba Shabaab silan roogi. Marka ini geeka la Shabaab la roogi walmay doorada kora aan walin aragay wal arrinteeda arrin oo ama qof lanka helayaw ama qof lambinayaw inuu isunayo wal isfado weelo taasoo wal faylama inay la un weylanaha Shabaabkan hala dagaalamoy, go'aankii dowladda iyanay jeertin himeel maroy dadkaana saasaya una kala taliyaana waa untan koynay una ku taladaana una raanayna yeedo waayo. Tida kaleed extension oo extension rimin ko kala dhalaw ko kala dhalaw wal isfaa'iiday leeyma leh. Marka walaalkan waliba lana extension ka filan hal sano qaadati, extension kale oo hatan ko kala dhalaw un weydiiday doorashada ku qaybgal hoob laka doorado walkii la shaqeeya, hollanka la dooradan la shaqeeya. Saasa dadka dalkan fayle dowlad lislii taladiya iyo tusaaladiya lan walbana helow xuquuqdis haddii ti socodka ata, haddii inuusunay hadal ata iyo an baahan inuun helno. Taasoo yeenooya Koonfur Galbeed an baahanta, dadka Koonfur Galbeedna dadnadboodu nabadiyoonay fadaayaan ini leen araga maa iniyo walban gordaan ama walban dhibsadaan ama walbiyo in diidi korn ini leen araga walfayla maa. Marka waylanaa sidii liska doorada fadi maamulkan he qaban qaabiyey, dowladda federaalkana garwadeen ku nagatoy, madi lis dooradana Shabaab hooba ku hore la dagaalamo karan heli dagaalamoy, madii wala madaasna wala ku dhimaya la doorada ma jara. Dowladda federaalka ba dhowr jeer ay Shabaab rooga isbedeli madaxweynayaasha maamulada kula jeeyo Shabaab rooga has wada bedeleen. Ma hata maha koraray oo ha degi oo la leeyay Shabaab oo rooga may doorada kor walan aragaan arrinteeda arrin sax aan ahayn. Ideedan mahadsantiin, mahad Ilaahay iskule. Way ballanahaha ummadda Soomaaliyeed Shabaabna Ilaahay ku xureeyey, yoona isku xureeye dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo dad oo heliisa dal oo nabada iyo Ilaahay ku tugan. Waan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.